Georgia's 14th congressional district will hold a special runoff to replace former Congresswoman Marjorie Taylor Greene tomorrow.
Berrito oo Talaado ah waxaa indhaha lagu wada hayaa doorasho congressional ah oo ka dhaceyso Georgia, gobolka loo yaqaano District 14 ama degmada 14aad. Sidaa ognahay, Georgia District 14 ama degmada 14aad waxaa iska casishay xilkeeda haweeneyda loo yaqaano Marjorie Taylor Greene oo halkaasi kasoo geli jirtay oo sidoo kale Republican ah. Marjorie Taylor Greene waxaa lagu xasuustaa in Donald Trump ay kala boodeen 3 bilood ka hor, sababaha la xiriiro in Iran uu dagaal ku qaadi rabo. Sidoo kale ajandihii ay kula soo ololeysay ee ahaa anti-war ama in Mareykanka uusan dagaal geli doonin dibadda ah ayuu Donald Trump ka booday. Waxyaabaha ugu waaweyn oo isku khilaafeen oo ay kasoo horjeesatayna waxyaabahaas ayay ahaayeen. Ayaamihii hore markii ugu horeysay waxay kasoo horjeesatay in Donald Trump ay la qariso ama micnaha ay ku taageerto dembiyadii uu galay, 34-tii dembi ee intuu madaxweynaha noqonin. Sidoo kale waxaasi oo dhan oo iskaga wadatay. Waxay furka tuurtay markii Donald Trump iyo micnaha xisbigiisa iyo weliba kuwii ka agdhadhowaa ee cabinetkiisa ama wasiiradiisa ugu dhadhow ahaa ay ku taageereen, isagana uu micnaha ii sheegay sidoo kale ku digtay haweenkii ugu dhibaateeyey Epstein Files lagu soo xusay ee Donald Trump ayaga oo da-yar ah uu galmooday, uu micnaha ii sheegay kufsaday, uu dhibaateeyey, ayay micnaha ii sheegay amar ku siiyey Marjorie Taylor Greene Donald Trump in ay ka qayb noqoto xildhibaanada Republikaanka ah ee xisbigiisa cunsuriyiinta ah kasoo jeedo ee meelaha arintan cover upka ku sameynahayay ama daboolahayay ayuu ka codsaday. Sidaa ognahay, maalmada soo dhaafay waxaa xilka laga qaaday Donald Trump xilka ka casilay Pam Bondi oo ahayd haweeneydii Donald Trump ugu difaaca badnayd. Marka Donald Trump haddii la taageero iyo haddii laga soo horjeedsado labadaba inay isku mid tahay ee halkaasi sidoo kale laga garanaya. Xilkan Georgia District 14 ama degmada 14aad ayaa waxaa u tartamahaya laba qof oo labadoodaba record ciidan wato. Mid attorney uu ka yahay currently ama isla haddaba uu attorney uu ka yahay isla gobolka Georgia oo Republican ah, lagu magacaabo Clay Fuller. Mid kale asagana ee Dimuqraadi ah sidoo kale ee Sean Harris lagu magacaabo, isagana Black American ah, ayaa sidoo kale ah army veteran ama ciidanka Mareykanka, weliba overseas ama dibadda Mareykanka kasoo dagaalamay, una soo dagaalamay Mareykanka dagaalkii Afghanistan halkaasi ku sugnaa, hadeerna dib usoo noqday, sidoo kale retire gareeyey, ayaa sidoo kale kasoo tartamahay 14aad. Marjorie Taylor Greene oo ahayd garabka midig ee Donald Trump ay iska casishay. Waxa meesha yaallo oo micnaha ay sheegay indhaha lagu wada hayo ayaa ah doorashadaas, iyadoo weliba early votingkii ama micnaha ay sheegay codbixintii hordhaca ahayd ay soo bilaabatay 3dii bishan aan ku jirno ee April, alreadyna ay socdaan sidoo kale early voting ama voting online lagu vote gareynahayo mailka, inkastoo la hortaagan yahay systemkaas oo Donald Trump iyo weliba kuwan asaga la safan ee xisbigiisa Republikaanka ah ay diidan yihiin, balse ilaa iyo hadda uu functional yahay oo qaabkaasi sidoo kale loo codeyn karo. Labada nin waxay ku kala duwan yihiin waxaa weeye, ninkan lagu magacaabo Clay Fuller oo Republikaanka ah wuxuu usoo ololeeyey wax kasta oo Donald Trump hadda uu ku dhaqmahayo oo ah in economiga qaabka uu Donald Trump uu micnaha manage gareynahayo. Sidoo kale dagaalkii Iiraan wuu taageersanaa. Waxyaabaha ajandayaasha halkan kaaga muuqdo ayuu sidoo kale ku ololeynaya ninkan, America First Economy, oo ah Mareykanka in micnaha ii sheegay si kasta oo dhaqaale uu ku heli karo uu ku helo, ha noqoto in micnaha ii sheegay qaab illegal ama legal ah, wadamo ayaga war crime geystay oo dambiilayaal ah sida Ruushka oo kale inuu Mareykanka soo dhaweysto, waxyaabo dagaalo dibadda ah sidoo kale uu ka huriyo, micnaha ii sheegay in uu micnaha sidoo kale Mareykanka America First Economy waxa loo yaqaano uu Donald Trump iyo xisbigiisa iyo weliba qolooyinkan asaga ka agdhadhow ee cabinetkiisa ka tirsan ay u isticmaaleen in ay lacago Mareykanka dibadiisa ooga soo qaataan, sida Bariga Dhexe oo kale. Kushner ninka loo yaqaano ee Donald Trump gabadhiisa qabo ee sodoga uu u yahay, iyo weliba sidoo kale ergeyga Bariga Dhexe Witkoff ninka loo yaqaano ee Donald Trump uu halkaasi u dirsaday, ayaa la sheegay in ay lacago balaayiin ah raise gareeyeen, ayaga oo sidoo kale ugu danaaninahayo xisbiga iyo wax kasta oo Donald Trump xisbigiisa iyo isaga ay qasahayaan, balse haddii ay lacala ka hor imaadaan loo isticmaali doono courtska.
Weliba meel kasta oo Donald Trump laga haysto, sidaa ognahay. Sidoo kale ninkan wuxuu usoo ololeeyey lagu magacaabo Fuller, Republicaanka, wuxuu usoo ololeeyey mass deportation now waxa loo yaqaano, ama in si xowli ah oo weliba population aad u fara badan, sidoo kale mass deportation in the history of the United States, taariikhda Mareykanka ee macnaha ay sheegay daadgureyntii ama tarxiilkii ugu baahsanaa ayuu sidoo kale kula soo ololeeyay Donald Trump. Waxyaabaha marka uu kaga duwan yahay ninkan Black Americanka ayaa sidoo kale in ciidanka Mareykanka uu kasoo shaqeeyey. Sidoo kale Dimuqraadiyiinta waa ogyihiin in looga guuleysan doono kursigan Sean Harris, in looga guuleysanayo, balse waxay gogol xaar usii sameynahayaan ninka loo yaqaano Ossoff oo governorha gobolka Georgia u tartami doono ayay kula gorgortami doonaan, oo macnaha isheegay maadaama uu macnaha sida la shaaciyey open seat uu yahay kursigaasi gubernatorialka ah ee Georgia ee bilooyinkan soo socda November lagu kala bixi doono doorashooyinkaas. Marjorie Taylor Greene ayaa sidoo kale si hoose u taageereyso ninkan lagu magacaabo Harris oo u tartamahayo qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ah, sababaha la xiriiro in macnaha kasoo horjeesatay ajendo kasta oo Donald Trump uu macnaha ii sheegay isku dayahayo inuu isticmaalo inuu ku wiiqo awoodda Republikaanka kale. Waxyaabihii ay kusoo ololeeyeen Republikaanka intooda badan ee macnaha ay sheegay aysan ku raacsaneen, marka laga reebo madaxweyne ku-xigeenka, ninka sidoo kale speakerka ama guddoomiyaha ee isheega Congresska ah Mareykanka ee loo yaqaano sidoo kale Mike Johnson. Trump asaga oo ka cararahay looga guuleysto aqlabiyadda Congresska oo weliba hadda very narrow uu u dhexeeyo, maadaama special elections ama doorashooyin khaas ah oo noocan oo kale ah horey Mareykanka ay uga soo dhaceen bilihii lasoo dhaafay iyo weliba intii uu dagaalka socday doorashooyinkaas aada u qabsoomeen, ay dhammaantood ku guuleysteen, including ay ku jirto xitaa degmada isaga uu degan yahay Florida, meesha uu asaga ka degan yahay, degmada 87aad, in ay ku guuleysatay haweeney Dimuqraadi ah.
Georgia's 14th congressional district will hold a special runoff to replace former Congresswoman Marjorie Taylor Greene tomorrow. Trump endorsed Republican candidate Clay Fuller is facing off against Democrat Sean Harris, who Greene defeated back in 2024. Harris earned about 37% of the vote in Georgia's special election last month. Fuller won roughly 35%. Let's bring in CBS News political director Finn Gomez. Finn, great to see you. Good morning. So, who is favored to win this race tomorrow and why?
Good morning, Chanel and Vlad. Yeah, Republican Clay Fuller goes in as the heavy favorite, and it really comes down to the math. Look, this is the most Republican leaning congressional district in Georgia.
Kursigan ayaa sidoo kale waxaa la sheegahayaa in uu yahay the most Republican leaning, ama qolooyinkan meelaha ay ku xoogan yihiin in uu yahay kursigan gaarka ah ee ka bannaan District 14 of Georgia ka bannaan, oo sidoo kale Marjorie Taylor Greene ay uga guuleysatay isla ninkan Sean Harris lagu magacaabo primarygii haddeer lasoo dhaafay ama general electionkii uu hadda ugu dambeeyey ama primarygii ee iyada uga guuleysatay. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa in barbardhac wax yar ay isku jireen Sean Harris. Lama saadaalin karo, laakiin sida caadiga ah ama saadaal buuxda waxaa laga bixin karaa, maadaama uu deep Republican uu yahay, qolooyinkan Republicaanka ee Donald Trump xisbigiisa ayaga si gaar ah u leeyihiin kursigan, ama laga cabsi qabin ama laga shaki qabin inay kusoo bixi doonaan, balse gogol xaar ayay usii tahay Ossoff ninka lagu magacaabo ee sidoo kale Dimuqraadiga ah, maadaama uu u tartami doono kursiga waxaan oo dhan ka muhiimsan ee sidoo kale openka ah, oo hadda micnaha ii sheegay Republican iyo Dimuqraadi labadaba 50-50 ay ku guuleysan doonaan ama ay ku guuleysan karayaan, balse horey u ahaa stronghold Republican.